Markay saacaddu labadii oo buura ahayd ayuu kamarada video callka saa igu soo wacay. Furanaya kamarada. Saa waan furtay. Saas intuu laba diblo u qabtay uu labada gacmood iyo labada jin iskugu xidhay ayuu bartaa madaxa kaga istaagay. Waxaad muddo bir iyo shaabug waxay ahayd mooyaan adigu wax madow saasuu halkaa uga qabtay. Markaas sunku saa dhulka wejigu saa dhulka ugu foorariyey. Dabadeetana qayli buu ku yiri. Kabacdi markaan anna waan qayliyey. Markaa qaylidiisa anu isaga ma maqlin isaga, laakiin inankaygan maqlayo marba saa usoo kacayo. Markuu saa qoorta usoo qaadaba afgu madaxuu kaga dhufanayay laad. Kabacdi wuxuu igu yiri
Mhm.
Kabacdi wuxuu igu yiri, maxay toolay nayaa Cabdiqani maa taqaanaa? Haa baan ku yiri, waa inankaygii. Wuxuu yiri maxay toolay anaa haysta. Wuu xiran yahay, wuxuu ku jiray maxay toolay magafu ku jiraa, 15,000 baa laga doonayaa. Nimankana wuxuu yiri carar xabadaan ku dhuftay, wuu dhaawacan yahay. Marka waxaad samaysaan soo dira lacagta doonaysa ninka idiin daweeyo.
Hooga.
Cidima ma joogin adigu guriga, anigun baa markaa joogay. Aniguna cabaar baan adigu aan loo calaacalay waan u ooyay.
Alla ka soo samato saar. Ma kula hadlay markaa Inankii codkiisa ma maqsay walaa?
Cabaar baan ooyay. Haa. Haa, wuu ila hadlay, igu dhiib baan ku uri, ooyaya, walaa Nuuraay, walaal waa Cabdiqani, walaal waa lay dilay, xabadaa igu yaaleen. Markaa gacan buu naafa ka ahaa markuu naga tegayba, aduu gacan baan shaqaynin, gacantii naafada ahayd baa walaal wax laygaga dhuftay garabka, xabada igaga jiraan. Waan iska maxay tolay tacabsanahay, imikana hog baa laygu riday, 5 cishaan ku jiray, lacag walaalihiisa dira, lacag baa layga doonay. Dee cidina lacag meel uguma hayno, 15 degdega dee ma oolinba oo dee meel looma sii dhigin. Waxaan ku uri walaal maxaanu samaynaa? Adigu waanu iska yara ooyoynay, ninkii wuu igu jaray. Hooyaday baa timi, hooyaan ugu dhiibay. Hooya maxay tolay, hooyo ku yidhi naaye soo ninkan maa dhalin? Wuxuu ku jiraa maxay tole hog, haddaad doonaysid inaan iminkadaa kugu soo diro isagoo meydan qurubqurubsaa ugu jaro iyo haddii kale lacagta soo dir 15,000. Hooyana waxay ku tiri waxba ma hayo, waan kuu doonaya. Aduu iska hooya ahayd, waqtigii qaba waqti. Waxay ku tiri 3 cishan kuu qabanayaa buu ku yiri. Islaantiin adigu waxay ku tiri waaye ha iga dilina, inanka ii daweeyo, inanka meel wacan ii fadhiisiyo ii hay. Adigu islaantii hooyada wallaahi iska tacabsanay, way iska tagtay. Markaas meel dhulkeeda iyo waxay aaday adigu reerahoodii bay aaday. Kabacdi markiiba islaantii ay iga tagtay ayuu isaguna ilaa adigu ay kowdii duhurnimo tahay wadana igu soo celiyey. Aawen ayaa hooyadaa? Hooyaday dee lacag bay doontay, ma waxbay kuu haysay? Adigu aabahay baa yimiyo habeenkii nalamuusa hadlin. Subaxii labaad buu nala soo hadlay. Subaxii labaad markuu nala soo hadlay wasaga ila soo hadlay: Nuuray, sidii baa lay dilay walaal, maxaa lacag laygu soo diri waayey? Walaa lacag lama haya baan ku niriyo. Dee hooyana way kuu tagay, aabana waa lacag buu kuu doonay, hooyana lacag bay kuu doontay. Dad iska dee aan waxba haysan baad ka tagtay, hooyada ayaa aabahana wadogi, wax meesha kuumay olin. Dee walaal iska shahaado shahaada ku dhimo. Maxay toolay wuu kala booday, isagii baa kala booday. Naa waan dilayaaba, waan dilayaa, sumbaya sumbadu dhashay, ii dhig moobilka igu jara. Waan iska aamusna. Markuu 3 cisho haddana naga maqnaa buu nala soo hadlay: lacagtii aaway? Dabadeetana adigu waxbaa loo yaray wuriyo, 2,000 baa loo diray iyo 400 baa loo diray. Markii 2,400 loo diray buu yiri saaca waxaan idiin qabanayaa 5 cisho kale, lacagta kale iigu soo dhameey. Shantii cisho bay ku tiri aabahay la hadli ku yiri maxay tolay islaantii dhashayna lacag may haysanin, wadan bay u doontay. Dee aniguna inaad meelahaasan wax ka raadinaya, 5 cisho hay qabanina, markaan soo helaan idiin soo diray. Maya buu yiri, no ma jirto waxaas ee lacagta shanta cisho igu soo dhameey. Maalinkii ay shantii cisho uu qabtay, maalinku 3 cisho naga maqnaa oo 2 cisho hadhay ayuu kowdii duurnimo ay soo garaacay: naaye maaday kaadibi kiyo kaadibadii ku dhashay? War walaal way maqan yihiin lacagta. Naaye imika lacagta waa igu soo diri weydeen, indhahaagaad ku arkaysayso. Wuu igu jara. Markay saacaddu labadii oo buura ahayd ayuu kamarada video callka saa igu soo wacay. Furanaya kamarada. Saa waan furtay. Saas intuu laba diblo u qabtay uu labada gacmood iyo labada jin iskugu xidhay ayuu bartaa madaxa kaga istaagay. Waxaad muddo bir iyo shaabug waxay ahayd mooyaan adigu wax madow saasuu halkaa uga qabtay. Markaas sunku saa dhulka wejigu saa dhulka ugu foorariyey. Dabadeetana qayli buu ku yiri. Kabacdi markaan anna waan qayliyey. Markaa qaylidiisa anu isaga ma maqlin isaga, laakiin inankaygan maqlayo marba saa usoo kacayo. Markuu saa qoorta usoo qaadaba afgu madaxuu kaga dhufanayay laad si afka dhulka u daray.
Ilaahu inaa ilayhi
Dabadeetana anuu moobilkii markaa waan tuuray, waan xanuunsaday. Waan iska yara anuu isku ooyay, xaafadii baa igu soo baxday. Maxay tolay nalamuu soo hadlay. Markaa maalinkii dambe screenshot baan saa uga qaaday moobilka anoo hayo, maan duubina, screenshot baan saa uga qaado. Markii baan aabba u sheegay, dee adigu waxaa loo diray oo kale haddana markuu 3 shan naga maqnaa baa loo diray 2,400 iyo maxay toolay 400 oo kale baa loo diray, isagoo naga haysta 4,400, 4,000, adigu shan kun oo maxay toolay ilaa
afar kun iyo sideed boqol
Haa.
Hooy.
Haa, sax, isagoo intaa naga haysta ayuu ayaa inankii maxay toolay ku nidhi, ayuu yidhi intii kale safar baan u baxayaa, lacagtii waan idiga doonaya. Markaa imika 5 cisho ka hor buu nagu yidhi safar baan u baxayaa, dad baan soo safar baan u baxayaa, lacagtii soo dira, dad ii soo diraysan, haddii kalena inankiina waan cunaya. Dee waxaan ku nidhi waaye waa lagu soo dirayaaye maxay toolay. Imika shantii cisho namuu soo garaacin inankii. Markaan isagii inanka ninkii garaacno aanu ku nidhaa ninkii noogu dhibi, xidhanaya qaylada iga daaya, safar baan ku maqlan, markaan imaadan idigu dhiibaya. Inan bay israaceen adigu iyo inankii maantaaba soo hadlay, reerkoodii lacagtii ay u direen badh. Inankiina waan weydiin, waxaan ku inankii ka hor Cabdiqani, wuxuu yidhi inankii Cabdiqani annagoo saa wada joogna markii lacagtii ugu horreysay loo soo diray baa aniga layga soo saaray oo dabadda lasoo fadhiisiiyey. Marka inankii Cabdiqani anu xeradii kuma jiraan umalaynaya, war uma hayo. Inankayagina imika 5 cisho hadal meel uu marayo iyo meel uu nagala soo hadlay iyo meel allaale meel uu ku sugan yahay caawa inuu dhintay inuu nooliyey war uma hayno. Markaan isagii garaacno ku nidhaano war walaal inankii noogu dhiibna lacagtaadi waa laguu soo dirayaa, soo dira lacagta dad doonaysan inuu idigu dhiibo. Markii hore uu hayay sin mar kasta oo aan garaacno intuu nooga qabto noogu dhiibi jiray. Inankii meel allaale meel uu mariyey iyo meel uu jooga caawa weliba biyo naga tagtoodhe.
Walaalo markaa hadda Lacagtii lacagtii intii ma haysataan, maxaa idinka dhiman?
Marka Intii ma adigu waxaa naga dhignaa adigu 15,000 buu doonayay. Marka Adigu ilaa
Okay, walaalo. Haye.
Ilaa iminka adigu waxbaa la ururiyey, ilaa 3,000 iyo ilaa 2,000 iyo waxbaa la ururiyey. Marka waxaan islahayn hadduu dee idila soo hadla aad u dirtaan, intaad usii dirtaan ta kalena aad maxay toolay aad hala baadho.
Haddana baaritaanka
Dee baadidoona lagu maqan, hooyadii way maqan tahay. Haa, hooyadii way maqan tahay, anigunbaa khadka isticmaala.
Walaalo inankii hadduu idiin nool Hadduu horta nool yahay walaal oona walaal dilin, Ilaahay masiibo waa waxa uu ku riday walaalo.
Gabadh buu lahaa inankaasi carruur ka tegey.
Haddii uuna dilin oo nool yahay horta walaalo, waad arkaysa iminka inan laga sheekeynayo walaalo. Hadda qofka marka qofka hadda xanuunka haysto iyo dadka xanuunka soo maray walaal, qofka hadda haysta walaal xanuun kulul waan dareemayaa walaalo. Dadku sheekooyinka ay sheekanayaan oo dhan walaalkaa unbaa kuu sawiran. Walaal macaane, Ilaahay ha idinka soo badbaadiya hadday ajalo u laaban tahay. Haddii kalena walaal macaane, Ilaahay tiisii waxaan ku ugu wanaagsanayd ha geeyo, ta ugu wanaagsan Alla ha geeyo. Walaal qalbigay samee, iska hubi walaalo, hubiya walaalo.
Aamiin, aamiin.
Haddii aanu inankii idinla hayd hadda waad maqlaysay, waxaan aada uga calool xumaaday inan baa iyadoo dhimatay oo meyda ayaa lacagtii intaasoo cisho lagu lahaa soo dira. Markii la dirayna waxaa loo diray sawirkii inantiin, waxa lagu dhowr cisho ka hor ayay dhimatay. Marka walaal, yaanay lacagtii oo laydinka qaaday iyo aanay idinku dhicin walaalo, maxay hetay arrinkaa xumi iyo idinku dhicin walaalo, ee ka feejignaada.